الحمد لله وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Waxaa muhimka way qofka mar kastaaba, qofka muslimka ah ee mu'minka ah, inuu maaragtay uu ka fikiro ayatiinkiisa iyo halkuu ku dambeynyi doono. Waa arrin muhima, waa arrin daruuri ah. Ma aha qofka maanta inuu u noolaado siduu doono, waxa uu doonana inuu ku hadlo, waxa uu doonana inuu sameeyo, waxa uu doonana inuu ku fikiro, waxa uu doonana maaragtay inuu maaragtay balangareeyo ma aha, uu takhtiidiyo, waxa doonana inuu milkiyo, waxa uu doonana inuu milkiyo ma aha, waxa uu doonana inuu cuno ama uu cabo ama uu xirto ma aha. Maanta waa maalin, maalin kalaa jiri doonto. Qof waxaa la dooni inuu aad iyo aad uu maalintaas ooga fikiro, ishana ku haayo, uusan hilmaamin maalintaas iide. Maxaa yeele wax ku sugi lama hilmaami karo, iskama indhatiri kartid. Wax lagu dhaho ku sugi kugu soo socdaa. Waxaa kaloo fiirisaa tabartaada, fiiri asalkaada, fiiri maaragta halkee ka soo jeeday, halkee u dambeysaa. Arrin daruuri weyn. Ilahi wuxuu noo sheegay subxaana wa tacaala insaanka inuu ka abuuray min nudfatin amshaajin, biyo la isku daray yaan ka abuuray buu Ilaahay insaanka, oo hooye iyo aabba ka yimaadeen. Nabtaliihi yu Rabbi, inaan imtixaano. Oo insaanka maxaa loo sameeyey? In la imtixaano, miisaan la saaro. Waxaa lagu imtixaanay muxuu yahay? Waxaa lagu imtixaanay waxyaalaha nagula mashaqeeyey ama nagula kalifay ee sharciga islaamka, ee kitaabkan Qur-aanka iyo sunnada nabiga, wixii amar oo ku sugan iyo wixii la iska reebay, taasaa lagugu imtixaanay. Takaaliiftaas sharcigaa lagugu imtixaanay. Wixii amare ma qaadad oo ma fulinaas, wixii lagaa reebay kama tegaas. Mar haddii saa taho, xaaladdu iyo noloshaa ma aha sidii adi dooni, ee waa inay ahaato nolosha sidii Rabbi dooni. Rabbi wuxuu yidhi subxaana wa tacaala, insaanka waxaan u yeelnay maqal iyo arag, inuu aayadihii Ilaahay maqlo, hadduu maqlona inay ku filnaadaan, daliilka inuu arko, hadduu arkona inuu ku socdo. Sidaas yaa lagu abuuray. Maxaa marka kadib ahaani? Laba midun bay ahaani. Addoonka inuu noqdo imaa shaakiran wa imaa kafuura, mid shukriya oo Ilaahay ku shukriya oo mu'min noqdo, iyo mid Ilaahay diido oo gaalnimo badan. Labadaas mid unbuu ahaani. Ogaada, qofka biyahaas laciifka ee laga abuuray ma ahayn inuu rabbigiisa inuu diido, uu ku kufriyo. Arrintaas ma ahayn. Nasiib darradaas iyo ayaan darradaas kuma habbooneen insaanka saa daciifka u ah. Waxaa kaloo muhime qofku inuu ogaado, safar baa tahay, meela galgalka hala daayo. War safar baa tahay. Qofka markuu safar yahay, kormaa uu gaaraa meeshuu u socday si nabade, si dhaqsi leh, si maaragtay wahsi la'aane iyo tacaabo la'aane. Kormuu gaaraa markuu toosan yahay, muse sex u socdo miyay ahayn? Markii safar baa tahay, safarka toosiso. Maaha marka maanta si adi rabto inaad u dhaqanto maaha, oo koona kastaaba gasho, saa doonto u hadasho, waxaad doonto aad samayso, waxaad doonto aad cunto, waxaad doonto aad ku labisato. Yacni meeshuu ka imaada war mahaas, waxaanaad ku labisanayso aduu u aabbayeelaynin. Waxaan Ilaahay raalli muu ka yahay mase kama aha?
Arrinta saa maaha, safarka la toosiso. Ninka hadduu mar adduunka joogo, safar buu saaran yahay. Muddada safarkaadana waa cimrigaada, la soco. Intii maraaxilo goonyina waa habeenkaas iyo maalmahaas, habeen maalin, habeen maalin saad ugu jirto uma cumrigaada dhammaani. Waad garanayda waxaa samayni iyo meeshaad markaa aadi markuu kugu dhammaado waqtigaada. Marka safarkaasaa lagu jiraa. Dadkuna waa laba: inay shayaadiin ka qaalib noqoto oo iska wadwadato, dadka ayaanta daran wey. Shayaadiin mar haddii ay kaa qaalib noqdaan, ay ku dhammaato oo faraha lagaaga qaado oo lagugu sallido. Shayaadiintuna dadka ayaanta daran bay ku sallidmaan, siduu Ilaahay yidhi: "Alam tara annaa arsalna shayaadiin cala alkaafiriina ta'uzuhum azza." Miyaa sooma aragtid ama miyaad ogeen shayaadiintu gaaladaa lagu diray, markaasaay dhaqaajini oy dabada ka kaxayni oy xumaanta ku boorini. Marka xumaantu waxay ugu daadanayeen si ka fiirsi la'aan, si ka fiirsi la'aan. Asaa is dhiibay oo shayaadiin isku dhiibay. Marka shayaadiintu dee xumaantii, gaalnimadii, wax alle wuxuu Ilaahay necab yahay bay ku daadin. Ta'uzuhum azza, saas maad markaasay sidaasay maaragtay ay xumaanta ugu boorini, ay xumaanta ugu daadini, ay maaragtay salka uga kaxayni dadku. Marka ninka adduunka mar haddaad joogto adduunka, inta Ilaahay kuu qoray oon ka heli. Dad waxaa jira marka Ilaahay uu noo sheegay qasadkooda uu yahay un adduunyan beso. Kuwaa ka waran? Waxa uu ku fikiray 24 saac waa un adduunya, aakharaba xisaabta uguma jirto. Aakharaba hadduu siduu u fikiray u ahaan lahayd, wax bay ahaan lahayd, laakiin saas ma ahaanayso. Ilahay wuxuu yidhi: "Man kaana yuriidu alcaajila cajalnaa lahu fiiha maa nashaau liman nuriid." Ninkii adduunyo un dooni oo camalkiisoo dhan iyo shaqadiisoo dhan adduunyo seed ku heshaa un ay tahay, waxaan u soo dedejinaynaa inta annaga aan doonno, ciddaanan doonno. Sidii asaga u rabo uma helaay, sidii Ilaahay maaragtay ugu talagalan buu ahaan. Wixii Ilaahay ugu talagalan baa lagaa siini. Maxaa ka dux ku xig? Uma jacalnaa lahu jahannama yaslaahaa madmuuman madxuura. Jahannamuu geli asoo caayan oo dulleysan, naxariis Ilaahay laga fogeeyey. Sababtoo eh daartan dambe uu tagay oo aakhira weligiisba muu ku fikirinba, muusan u shaqaysanin, muusan ka murgin, muu ka walbahaarin, muusan u dadaalin. Ninka kale ka waran? Waman araada alaakhira, ninkii camalka uu sameeyey aakhara ku doonayo, inuu aakhara meel gaaro, wax helo, wa sacaa lahaa sacyahaa, u shaqaysto, wa huwa mu'min, aswa mu'min waa shardi su'aal iimaanka, in iimaan laga helo, haddana inaa u shaqaysato aakhara camal saalix eh, ikhlaas iyo inuu waafaqsan yahay shareecada Islaamka, fa ulaa'ika kaana sacyuhum mashkuuru. Ilaahi kuwaas camalkood waa camalu Ilaahay ku shukrina oo uu ka aqbalay. Haakada ayuha almuslimuun, daartan aan hadda joogno ma sugno, waa meel safar lagu yahay sidaa hadda sheegnay. Daarta sugan waa tan aakhara wey. Wa ina alaakhirata hiya daaru lqaraar. Daarta aakharaa daarta sugan eh. Nin dhintay oo mar dambe loo walbahaari weli ma maqasheen? Hebel wuu dhintay, wuu dhintay, warkiis meeluu kaa dhici. Allaahumma xigtadiisaa laga yaabaa inay ka xanuunsadaan hadday og yihiin inuu nin gelibgelibi ahay, nin aan toosnayn hadduu ahay, warkii hebel ahay. Waa laga yaabaa qalbiga inuu iska weydiiyo, war ninkaa ma toosnayn, xaalkiis muxuu ahaan doonaa, xaalkiis muxuu ahaan doonaa? Laakiin qofka haddii la ogyahay qof muslime oo mu'mine inuu ahay, dadkoo dhan maaragta mabsuud bay u yihiin. Waxay leeyihiin hebel khayr baan u rajaynaya iyo adduunya inuu ka reesto. Walbahaar dambe loo walbahaarina ma jiro, sababto eh daartii kama dambayska ahayd yuu ninkaa u guuray. Habeeniyo maalinna waa loo guurahay.
Laakiin ninka nool, nin noolow wax kastaa filo, nin noolow naafo ka yaabsoo lama dhihin, wax kastaa filo, waa loo walbahaari meeluu joogaba waad u walbahaari. Maaragtay, kii Maraykan ka aadaa ku walbahaari, kii South Africa ka aadaa walbahaari, kii Nairobi, kii xoolaha kaa raacay, maxaa ku dhici doon, muxuu ku dambayn doon? Canugku hadduu kaa xanuunsado waa aragteen, islaanta hadday kaa xanuunsanto maarata, qof kastuu walaaca iyo walbahaar. Nin noolun baa la walbahaara, nin adduunyadan joogan baa loo walbahaara. Ninka hadduu meesha u guuro warkiisuu dhammaaday. Ilahayna saan buu noo sheegay: wa ina alaakhirata hiya daaru lqaraar, man camila sayi'atan falaa yujzaa ilaa milaha. Xumaan ninkii sameeyo xumaantaas baa laga abaalmarin, waxba laguguma kordhinay. Saas way macna: man camila sayi'atan falaa yujzaa ilaa milaha waman camila saalixan min dakarin aw unthaa wahuwa mu'min. Ninkii laakiin camal wanaagsan sameeyo, rag iyo dumar wuxuu noqdaba, asoo mu'mine, iimaanka waa shardi, iimaanka laiska soco, iimaanka laiska soco, asoo mu'mine, fa ulaa'ika yadkhuluuna aljanna, kuwaa janna ay gelaayeen, yursaquuna fiiha bikayri xisaab, xisaab la'aanna yaa la irsaaqi. Irsaaqdood waa xisaab la'aan. Ilaahay asaa yidhi wax loo xisaabini ma jiro. War hididaartaas waxaa kaa horraysa wax laguu xisaabinay jirine, ha iska dayacin, ha ku dayacin daartan aan macnaha lahayn, walbahaarka badan, walaaca badan, murugta badan, stareeska badan, tan ha ku dayacin waqtigaada. Haddii runtaa tahay waagii aad tiro, sidaad u hadlayso ka fiirso, waxaad falayso fulinaysona ka fiirso, waxaad qalbiga iyo uurka ku haysatona ka fiirso, waxaad cunaysona ka fiirso, waxaad cabbaysona ka fiirso, waxaad xidhanaysona ka fiirso, wixii aad maaragtay dejinayso oo kaarte iyo baleenna ka fiirso. Waxaasoo dhan waxaa la doonaya wax saxi inuu noqdo oo Ilaahay raalli ka yahay. Hadduusan Ilaahay raalli kaagayn maxaa sheegi? Saas way macnaha. Intaa waxaa dheer, adduunyadan Ilaahay wuxuu nagu tusaaleeyey oo nagu tusay wax badan, aakharana daliil u noqon karo, yacni janna naarna daliil u ah yuu Ilaahay nagu tusiyey. Nicmooyinka iyo barwaaqada uu Ilaahayna siiyey maxay daliil u tahay? Barwaaqada jannada oo weliba taa ka qaalsan, ka fiican. Mashaakisha adduunyadana lagugu tusinhayo waxay daliil u tahay aakhara mashaakisheedu oo weliba taa ka dhib badan, aad iyo aad ooga xanuun badan. Tusaale ahaan, dabka ka soo qaad. Wixii laisku naari rabo waa dab aakhara, dabka wey. Ilaahay uuna ka hadlay Qur-aanka, muxuu yidhi? Asoo mar nagu maneesani, nagu galladeesani, marna nagu waanini. Afara'aytum ulmaa, afara'aytum naara alatii tuuruun. Ilahay wuxuu yidhi: bal ka warrama dabkan aa madagta ka dhalashataan. Beri waxaa jiray aan kabriid jirin, dabkaasay u helan jireen dadkaas, ya madag wax la dhaho ay ka dhalin jireen. Afara'aytum naara alatii tuuruun a antum ansha'tum shajarata am nahnu lmunshi'uun. Geedka aad dabka ka dhalinaysaan ma idinka abuurteen mase anaa idiin abuuray? Laba laan oo qoyan yuu qofkan soo qaadan, mid buu midka kale ku xoqi, dhuxulaa ka soo boodi. Hadda dadka intiisa badan ma fahmayin, laakiin Qur-aanku way jiri jirtay, Qur-aankana sidaas oo Ilahay oga warramay. Nin kasta hadda maxaa laga yaaba maanta kibriidkiisa inuu jeebka ku wato. Marka qof cidla maray ama habeen cidle joogo ama mirku day yaa dab u baahan, cidle keligiisa musaafure, laba laan buu soo jebin. Ilaahay awooddiisa, laantan waxaa ku wada jiraan laba shay oo isku lid ah. Laanta markay qoyan tahay, biyana way ku jiraan, dabna way ku jiraan, labadaba way ku wada jiraan. Marka laantan buu laantan ku xoqi, dambaa buraha ka soo Marka dhinac marka laga fiiriyo waa nicmo. Ilahay muxuu yidhi? Afara'aytum naara alatii tuuruun antum anshatum shajarataha am naxnu lmunshuun. Maxaa ku xig? Naxnu jacalnaaha tadkira. Waxaan ka yeelnay yuu Ilaahay waana. Nicmadan Ilaahay na siiyey, awooddan, waana miyay ahayn lagu waana qaato? Tan labaad, dabkan tadkira, waana wey, wuxuu waana u yahay dabka aakhara, dabka aakhara. Naxnu jacalnaaha tadkira, waana. Markuu nabiga ka hadlaya calayhi salaatu salaam wuxuu yidhi dabkan aad shidanaysaan wuxuu qayb ka yahay kuleelkiisa 70 qeybood oo dabkii aakhara ah. Naarta aakhara xanuun kuleelkeeda markii loo qaybiyey 70 meel, meel ka mida uu yidhi nabigu calayhi salaatu salaam. Maxay saxaabada ku dheheen? Yaa rasuulallah, in kaanat lakaafiya, wa rasuul Allah, dabka adduunyadaaba haddii laisku cadaabo nagu filnaan lahay. Muxuu ku yidhi? Allaha naftayda gacantiisa ay ku jirto aan ku dhaartee, waxaa lagu kordhin. Adi weli dab farta ma gashay, wax u qasti ma jiro. Nin dab ama lagu dhejiyey ama ku dhacay mooyeene, nin sheeka sheeka iyo qasad dab gacanta u gelin ma jiro, xaggaa looga cabsan. Laakiin nabi wuxuu yidhi waxaa lagu kordhin kuleelkan bitiscatin wa sittiina jus-an, 69 kuleel, kulluhunna mithlu xariha. Kuleelahaas 69kee kan kuleelkiisu la mid yahay, ego lagu daro meeqay noqone? 70. 70kaasaa hal qof lagu cadaabi. Saasuu nabigu uu noogu sheegay. Ilaahayna muxuu yidhi? Maaragtay, naxnu jacalnaaha tadkira, dabkanun waana idiin noqdo ood ku cabsataan, kaga cabsataan dabka aakhara, iyo wa mataacan lilmuqwiin, inay ku intifaacaan safareyda, dadka safarka. Oo dabku dadka safarka keli kama faa'iidaysto, ee dadka hataa guriga joogaan way ka faa'iidaystaan. Laakiin safareyda maxaa loo sheegay? Ayagaa aad ugu baahi badan. Markaad cidlo taho, habeen mugday joogto, ama mirba kugu haasaba, wa mataacan lilmuqwiin iyo raaxaa looga dhigay waxay kulaxaan wax ku korsadaan dadka safareyda. Waxaa kaloo aayadda isla markaa ishaare wa mataacan lilmuqwiin, safareyda inay ku intifaacaan. Idinkaba safaraa tihiin, ogaaw. Adiga adduunka joogto musaafuraata, meeshan meeshaa ma ah, meeshan meeshaa ma ah. Intaba aayadda maaragtay balaaqadeeda waa laga dhuuxan, sida culimmada sheegayin, sida Ibnu Qayim raxmatullahi caleyh wakayru. Isku soo duuduub, marka laba meel baa loo kala bixi doonaa. Tii Ilaahay markay timaado, aakhare la tago, dadku waa un laba. Ya wa yowma taquumu saaca yowmadin yatafaraquun. Ilaahay maalinta saacadda qiyaama ay dhacdo oo istaagto, maalintaas dadku way kala baxayn. Maanta waa laisku dhex jir, kii fiicnaa iyo kii xumaay, munaafiqii iyo maaragtay mu'minkii, gaalkii iyo muslimkii, waa laisku dhex jir. Laakiin maalinta waa la kala socmi. Faama aladiina aamanuu wacamiluu saalixaat, kuwii Ilaahay rumeeyeen, camal wanaagsan sameeyeen, fahum fii rawdatin yuxbaruun. Ilaahay beeraha jannada ka mida yaa maaragtay loo nicmayn oo looga farxini. Kuwii kalena, wa ama aladiina kafaruu wakadabuu biaayaatina, kuwii Ilaahay ku gaaloobeen, aayaadkii Ilaahay diideen, wa liqaa'i alaakhira iyo Rabbi la kulankiis, fa ulaa'ika fi lcadaabi muxdaruun, kuwa cadaabkaa la soo tubi doonaa ayagoo kubaari. U dambaysti wuxuu Ilaahay digniin yuuna siiyey, digniin oo ah inaad iska jirto maalintii aad adduunka ka ambabaxe, isha inaad ku aaso maanta ha ilmaamin maalintaas. Nin ka shakisan maa jir, hataa gaalku uu ogyahay inuu dhimani. Maalintaad dhimani, adduunyadan ka ambabaxi, isha ku hay. Waana aayaddii Qur'aanka lagu khatimay fii suurati Albaqara. Ilahi wuxuu yidhi: wattaquu yowman turjacuuna fiihi ilallah. Ka cabsada oo iska jira maalintaad Ilaahay u laabanaysaan, oo nacashka markii lagu soo saaro, lagu saaro, Qabriga u socotaan maalintaas ka jira, ama habeen ahaato ama maalin ahaato. Wattaquu yowman turjacuuna fiihi ila Allah, maalintii Ilaahay aad u laabani doontaan maalintaas ka jira. Uma tuwafaa kullu nafsin maa kasabat, naf kastaa waxay shaqaysatay waa loo oofin, ayagoo waxba laga dulminaynin. Aayaddaas waa aayaddii ugu dambaysay Qur'aanka soo degto. Nabigana calayhi salaatu wasalaam wuxuu noolaay aayaddan gadaasheed 9 habeen, sidii maaragtay la wariyey. Aayaddaa marka Qur'aanka lagu khatimay macno weynay xambaarsan tahay, kala buxuna oo meeshaas waa. Marka nin kastaaba maanta sidaad u socoto iyo sidaad u hadlayso ma ahee, maantaasoo loo diyaar garoob. Marka ha lagu fikiro ayantiinkan dambe iyo ciribta dambe, wax badan fikirka ha la geliyo intii aad ku fikirayso maalmahan dhalanteedka ee ku hor yaallaan. Allahuma salli calaa Muxamedin wacala ali Muxamed kama sallayta calaa Ibraahim wacala ali Ibraahim innaka xamiidu majiid, وبارك على محمد وعلى ال محمد كما باركت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد. اللهم اعز الاسلام والمسلمين واذل الشرك والمشركين. اللهم دمر اعداء الدين. اللهم اهلك الجبابره واقطع ادبارهم. اللهم اعداؤك اعداؤنا واعداؤنا اعداؤك. اللهم عليك باعدائك واعداء الاسلام والمسلمين. اللهم من ارادنا والمسلمين بسوء فاشغله في نفسه وادر كيده في النحر وادر عليه دائرة الصوب يا قوي عزيز. اللهم اهد قلوبنا اليك. اللهم اهد قلوبنا إليك. اللهم اهد قلوبنا إلى كتابك وإلى سنة نبيك محمد صلى الله عليه وسلم. اللهم أصلح ذات بيننا يا أرحم الراحمين، يا أرحم الراحمين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. ربنا اغفر لنا ولوالدينا ولجميع المسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. وأقم الصلاة.